Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad colaadeed oo laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo madaxweyne Firdhiye oo amar ku bixiyey in si deg dega loo dhaqaajiyo ciidamadii dhowaan lagu tababaray gudaha degmada Buuhoodle. Waxaan kula wadaagi doonaa deegaanka Qorilugud oo waqti xaadirkan laga dareemaya saansaan colaadeed iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo caawa halkaasi lagu gurayo. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyaguna ay wadaan ayaan warbixino kaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa ogolaaday soo jeedin ka timid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay soo jeedintaasi? Warbixino iyo falanqeyno ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Masar ayaa kordhinaysay ciidamada dhowaan ee keeni doonta gudaha Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waagaag aynu ku bilowno wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, si gaar ah deegaano hoos yimaada ama duleedka degmada Buuhoodle. Waxay sheegayaan in caawa halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay inuu amar deg dega siiyey taliyaha guud ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari Cabdimadoobe, waxaana lagu amray in dhammaanba dibadda loo soo saaro ciidamadii dhowaan lagu tababaray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara degmada Buuhoodle. Waxaana ciidamadaasi lagu kaxeeyey oo la geeyey galabta ilaa iyo caawa deegaano ay ka mid yihiin Qorilugud, halkaasi oo waqti xaadirkan laga dareemayo saansaan colaadeed oo aad u xooggan. Madaxweyne Firdhiye ayaa dareensan in Somaliland ay doonayso inay soo weerarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taa cagsigeeda waxa uu doonayaa in ciidanka Somaliland iyo maamulkaasba culeys looga furo jihada gobolka Togdheer, halkaasi si ay uga laabtaan waqti xaadirkan duulaanka iyo gulufka xooggan ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo badan waxay soo gelinaysaa marba marka ka dambeysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay qayb ka tahay duleedka magaalada Cerigaabo. Waxaana la sheegay in taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Somaliland waqti xaadirkan ay gaaf wareegayaan qaybo ka tirsan Togdheer, qaybo ka tirsan aan iraahday gobolada Sool iyo Sanaag, waxayna doonayaan in halkaasi ay ku weeraraan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag. Sidoo kale Somaliland militarigooda saacadihii lasoo dhaafay madaafiic ayay ku tijaabiyeen aagga saldhigga Oog, halkaasi oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana madaafiicdan la sheegay in loogu dan lahaa in gebi ahaanba khalkhal lagu geliyo amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu dareensan yahay in keliya waddada waqti xaadirkan u furan maamulka Somaliland ay tahay in weerar lagu ekeeyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo, si gaara gobolada Sool iyo Sanaag, maadaama madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan culeys siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhanka militariga uu kala kulmayo dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara aagga Boocame. Cabdiraxmaan Cirona waxa uu doonayaa in dabkaasi uu dab ku qabsado, waxaana qorshaan uu yahay mid ballaaran oo la doonayo in lagu weeqo awoodda maamulka Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland ayaa dhibaato iyo wadkooda u arka maamulkan laga dhisay inta u dhexaysa deegaanadooda oo ah gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waxaana madaxweyne Firdhiye oo arrintaasi garowsada ugu dambeyn caawa uu amar deg dega siiyey Cabdimadoobe, isagu uu yidhi waa inaad u dhaqaaqdaa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara aagga Qorilugud oo waqti xaadirkan ciidamada la sheegay in dhaqdhaqaaqay ay ka wadaan. Qorilugud ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha istaraatiijiga ah ee waqti xaadirkan ay kala joogaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana taliya Cabdimadoobe la sheegay inuu la baxay askar gaaraysa ku dhowaad 2000 oo askari, kuwaasi u badnaa ciidamo lagu tababaray dhowaan qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara Buuhoodle. Buuhoodle maalmihii ugu dambeeyey waxaa tababar loogu soo xiray askartii ugu badneed oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, waxaana dhammaantood ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana cadowga maamulka Waqooyi Bari. Waxaana ciidamadan tababarkooda iyo tayentooda qayb ka geysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa waqti xaadirkan la sheegay in ay taladu ku caddahay, waxa uuna qaadanayaa go-aanka madambeysa, isaga oo doonaya in gebi ahaanba.
Ka hor inta aysan Somaliland weerarka ku soo qaadin uu isagu kala hormaro. Somaliland ayaa la leeyahay waqti xaadirkan waddo kale uma furan oo aan ahayn in ay la dagaalanto maamulka Waqooyi Bari, waana go'aankii ugu dambeeyey ee uu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahan safar ku marayey deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaana la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu safar daandaansiya ku tegi doono deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, si gaala magaalada Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada waqti xaadirkan uu maamulka Waqooyi Bari deegaan ahaan xaqa u leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u soo saartay maab muujinaya in maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaana maabkaasi durba uu Google Maapka ku calaamadeeyey in Somaliland keliya ay ka kooban tahay afar gobol. Arrintan ayaana dhibaato ku ah madaxweyne Ciro iyo kooxdiisa, iyagoo doonaya in si deg deg ah ay uga jawaabaan. Cabdimadoobe ayaa loo arkaa mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada caawa Qorilugud u dhaqaaqana wakhti kasta halkaasi dagaal ayay ku geli karaan, waxayna wataan gaadiidka dagaalka, dabaabaad, madaafiic iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana xusid mudan in dhowaan madaxweyne Firdhiye dhammaanba dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sool ee u dhashay beesha Dhulbahante oo ugu baaqay in si deg dega xeryaha ay u tagaan, sidoo kalena wixii hub qaadi kara hubkooda ay qaataan. Maamulkan uu u baahan yahay difaac guud si loola dagaalamo waqti xaadirkan kuwa duulaanka ku ah uula jeeday maamulada Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa waxay iska kaashanayaan gebi ahaanba siday usoo afjari lahaayeen maamulka Waqooyi Bari, waxayna wadaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhanka militarigaba ay gebi ahaanba maamulkani soo afjaraan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulkan garab taagan oo xitaa dhowaan waxaa loo fasaxay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Si lamida dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshooyin ballaaran oo ay qayb ka yihiin in saldhigyo military oo qaar ka mid a wadamada caalamka ay ku yeeshaan deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxaana la calaamadeeyey qaybo ka tirsan Togdheer iyo sidoo kale Sool in dowladaha Masar iyo Qatar halkaasi iyo xitaa Turkiga ay saldhigyo ka furan karaan, halkaasi oo lagu tababarayo saldhigyadaasi ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maamulka Waqooyi Bari waxay u aragtaa waqti xaadirkan inuu yahay maamulka keliya ee isku hayn kara guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waqooyi Bari haddii ay meesha ka baxdana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu meesha ka baxay midnimadii iyo wadajirkii guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Somaliland iyaduna Waqooyi Bari ayay u arkaysaa in ay hortaagan tahay aqoonsigii ay ka sugaysay qaar ka mid a wadamada beesha caalamka, waxayna doonaysaa in madaxweyne Ciro ama madaxweyne Ciro ayaa doonaya inuu qaato go'aan qar iska tuurnimo ah, kaasi uu ku doonayo inuu ku weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marba marka ka dambeysana ciidamadu waxay kusoo gurmayaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Dhanka Cerigaaba ayaa sidoo kale caawa waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland la soo geliyey duleedka magaalada Cerigaabo. Deegaano sidoo kale 20 kilomitir u jira magaalada Cerigaabo ayaa la sheegay waqti xaadirkan in ciidanka Somaliland ay gaareen, halka si lamida ciidanka maamulka Waqooyi Barina ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan. Xaaladda iyo sansaanta colaadeed ee laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ama sidoo kale qayb ka tirsan Togdheer ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli mar kale laga cabsi qabo in si toos ay u dagaalamaan maamulada Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo iyo Somaliland, kuwaasi oo waxyaabo badan kala tirsanaya. Somalilandna culayska saaran waxaa qayb ka ah in magaalada Laascaanood weli ay jeelka liinta ku cabayaan saraakiishoodii ugu muhiimsanaa sida Faysal Cabdi Bootaan iyo ku dhowaad 500 oo maxaabiisa, kuwaasi oo looga qabtay dagaalkii lagu xoreeyey Gooja Cadde iyo guud ahaanba maamulka SSC. Madaxweyne Firdhiye ayaana waxaa la leeyahay markan waxa uu garowsaday ka hor inta aan isaga lasoo weerarin in uu weeraro maamulka Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go'aan qara iska tuurnimo ah, kaasi oo ku aadan in gebi ahaanba uu soo afjaro maamulka Waqooyi Bari. Si lamida Somaliland ayaa waxay doonaysaa inay dedejiso duulaanka ay ku qaadayso guud ahaanba Sool iyo Sanaag hore inta aan la gaarin caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, oo xitaa Somaliland waxay aaminsan tahay in gebi ahaanba ay xiri karto garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la filayo inay kasoo degaan wafuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda oo ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay doonaysaa in taageero kasta oo dhanka militariga ah, dhanka lacagaha.
iyo sidoo kale maaliyadda iyo sidoo kale xitaa dhanka afka inay ku difaacdo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la filayaa dhowaan sidoo kale magaalada Laascaanood inay soo gaaraan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayo in kulan mid ka mid a kulamadiisa toddobaadlaha ah ee toddobaadkiiba mar sida maalinta Khamiista oo kale ee dhaca lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo dareensiiyo Somaliland iyo Puntland in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul hana qaaday, sidoo kalena aysan iyagu waxba ka qaban karin. Wixii warar kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka taagan Togdheer deegaano ka tirsan, si gaara aagga Qorilugud, isla adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawo doono. Dhinaca kalena, madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in uu qaatay talo u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa qadka taleefonka wuxuu kula soo xiriiray madaxweyne Firdhiye, isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, si gaara xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaana uu u soo jeediyey tala ahaan in xukuumadda Firdhiye ama maamulka Firdhiye gebi ahaanba ay sii daayaan ganacsada Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo habeenkii lixaad ku hoyanaya xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in Jabuutaawi uu yahay nin qalbi wanaagsan, sidoo kalena wax badan taray maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba reer Waqooyi Bari, loona baahan yahay in arrintiisa hoos loo eego. Sidaas daraaddeed, maadaama xaajigu uu yahay nin wax badan u qabtay maamulka Waqooyi Bari, loo baahan yahay in gebi ahaanba xabsiga laga sii daayo. Ganacsada Jabuutaawi ayaa weli u xiran maamulka Waqooyi Bari kadib markii garaadada beesha lagu magacaabay Jaamac Siyaad inta soo qabteen ay saldhigga geeyeen, iyagoo ku eedeynaya in shaqaaqadii habeenkii doorashada dadkii ku dhintay weli aan la aasin, sidoo kalena ganacsadaha ama xaajiga uu yahay gacan ku dhigle, loona baahan yahay in sharciga la marsiiyo. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in Firdhiye lagala hadlo sii deynta Xaaji Jabuutaawi, laakiin waxaa la sheegay in Firdhiye arrintaasi gebi ahaanba uu ka goos adeegay. Laakiin ugu dambeynna waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu ogolaaday sii deynta ganacsada Maxamed Jabuutaawi kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu runta u sheegay, sidoo kalena uu ku yidhi Jabuutaawi abaal ayuu u galay dadka maamulka Waqooyi Bari, waana inaad sii deysaa. Firdhiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu la soo baxay dabeecadaha ay leeyihiin madaxda keligitaliska oo kale, waxaana gacan bira waqti xaadirkan uu ku maamulayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo tani ay muujinayso in xukunka Firdhiye ee 5ta sane ee soo socota ee maamulka Waqooyi Bari uu noqon doono mid aad u adag. Waynu arki doonaa ganacsada Jabuutaawi haddii la sii daayo. Waxyaabaha ku saabsan ganacsada Jabuutaawi isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, dowladda Masar ayaa la sheegay inay kordhinayso ciidamada ay keenayso gudaha Soomaaliya. Masaarida ayaa la filayaa in marka hore 1000 askari ay geenaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana askartan ay qayb ka yihiin howlgalka loogu magacdaray AUSSOM. Laakiin Masar ayaa la sheegay in ay si iskeeda u go'aansatay in la kordhiyo ciidamada Masaarida ah ee la keeni doono gudaha Soomaaliya, iyadoo la gaarsiin doono ilaa 3000 oo askari. 2000 oo askari oo ka madax bannaan ciidanka AUSSOM ayaa la filayaa in Masar ay keento gudaha Soomaaliya, waxaana ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada garabka siinaya militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee la dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Masar in ciidamo ay keento Soomaaliya waxaa si weyn u diidan dowladda Itoobiya, taasi oo uu kala dhexeeyo muran la xiriira arrinta webiga Niilka, waxaana murankaasi xitaa xallin waayey Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo dhowr jeer isku dayey in lasoo afjaro qulqulatooyinka u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa. Khilaafkii Masar iyo Itoobiya ayaa u muuqda markan in uu gudaha usoo galay Soomaaliya, maadaama ciidamada Itoobiya ay qayb ka yihiin howlgalka AUSSOM, sidoo kalena ciidamada Masaarida ah wakhtigan lagu soo daray, Masarna ay si toos u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa markan kadib la filan kale ayaa la leeyahay in gudaha Soomaaliya ay isku dhex qabsadaan wadamada kale ah Masar iyo Itoobiya, iyaga oo murankooda ama si toosa ugu dagaalami kara gudaha dalka. Itoobiya ayaa waxay diidan tahay in ciidamada Masaarida ay kasoo agdhowaadaan deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Taa cagsigeedana waxay doonaysaa xitaa haddii Masar la keenayo Soomaaliya ciidankeeda in ay joogaan gobollada dhaca bartamaha sida Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud oo kale, kuwaasi oo aan xad macno leh la lahayn dhinaca Itoobiya, halka Masarna ay doonayso in la geeyo gobollada xadka u dhow sida Gedo oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Itoobiya. Haddii halkaasi la geeyana waxaa la leeyahay way wada dagaalami karaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana la leeyahay waxa uu qaatay go'aan aan ka farxi doonin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo Masaarida, isagoo ka qaybgeli doono munaasabadda xarig jarka ee berito ka dhacaysa magaalada Addis Ababa, taasi oo xarigga looga jarayo biyo xireenka Itoobiya ee ku samaysay webiga Niilka. Go'aanka madaxweynaha ayaa la sheegay Haddii uu berito ka qayb galo magaalada Addis Ababa biyo xireenka laga sameynayo webiga Niilka ee daafurka loo sameynayo, in arrintaasi ay dhabarjab ku tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo Masaarida. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Nabadgelyo.